Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaanba walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo kala duwan maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Kow, waxaan ka hadli doonaa musharaxnimada Rooble iyo xogo cusub oo laga helayo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa awoodda uu leeyahay social mediada iyo sida Midowga Yurub faragelintii qaawaneyd ay isku dayeen shalayto looga hortegay iyo awoodaha ay dhalinyaradu leeyihiin, iyo baraarujin aan doonayo inaan hawada u mariyo dhammaan dhalinyaradii ka qayb qaadatay arrintaasina waan ka hadli doonaa. Waxaan finally ka hadli doonaa qorshayaal kale oo Kenya ka socda iyo dokumentiyo kale oo hor leh oo laga helay dhaqdhaqaaqa xildhibaanada kasoo baxaya magaaladaasi Kismaayo iyo halkay u socdaan iyo arrimaha laga fili karayo iyo qorshahaasna waan ka hadli doonaa. Waa qodobka iigu dambeeya. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan. Haddii aan ku hormaro arrinta Rooble, shalay ayaan idiin sheegay Rooble inuu musharax yahay. Dad badan oo shalay xogtaa markaan sheegayay la yaab ay ku lahayd ayaan maantayto aan isleeyahay sidii hore kuma ahan oo meelo badan bay wax ka arkayaan oo at least ama ugu yaraanba way fahmi karayaan Rooble inuu musharaxa ama xogii aan soo gudbinayay inay wax kasoo muuqmuuqdaan. Waxaan isleeyahay dadku way arkayaan. Xogo lagu kalsoon yahay oo aan dhowaan helay ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey ayaa muujinaya inuu Rooble yahay musharax doonaya inuu xilka soo sharaxo. Waxaa Rooble arrintaani horay marar badan isugu dayay inay ku qanciyaan dowlada shisheeye, balse wuu diiday. Waxaa hadda ku qanciyey Rooble dad ayaga asaga ay isku reeran yihiin ayaa si weyn ugu qanciyey inuu Rooble isoo sharaxo. Rooble waxa uu sugayaa inta doorashada Gado iyo midda Hirshabelle ay ka dhammaanayso, kadib ayuu qorsheynayaa inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha. Wixii intaa ka dambeeya ayuu marka raa Rooble inuu ku dhawaaqo inuu musharax yahay. Qorshahan runtii sidaan horey kugu sheegayba waxaa horay marar badan isugu dayay dowlada shisheeye, khaasatan waxaa aada u bushgareeyey marar hore, khaasatan sanadkii 2020-kii dowladdaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta ayaa aada isugu mashquuliyey oo laba jeer oo kala duwan oo ay la shireen ayay u sheegeen inuu Rooble isoo sharaxo oo uu jaanis fiican haysto, isla markaasna ay taageerayaan. Documenti aan hayo qaybo ka mid a ayaa muujinaya wadahadaladii ay galeen Rooble iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta. Nuqul ka mid a halkaa ayaan soo saarayaa, ayay ka dhex muuqataa marka sida Rooble la isugu dayay in lagu qanciyo inuu isku soo sharxo madaxweynenimada, isla markaasna uu jaanis weyn u haysto. Rooble miyuu guulaysan karaa mise ma guulaysan karo iyo muxuu cod heli karaa? Waa arrimo iska khilaafiya, waa arrimo aragtida bini aadamka ay ku kala duwanaan karaan. Waxay dadka intooda badan isku raacsan yihiin inuusan Rooble wax jaanis oo badan haysanin iyo inuusan codod heli karin. Marka mas'alada ka fiirin mayno ma guuleysanaya mise ma guuleysanayo. Ilahay baa garanaya ciddii guuleysanaysa. Doorashadu waa nasiib, ciddii Ilahay u qoran baa soo baxaysa. Laakiin sawirka ay ka bixinayso inuu Rooble hadda isa soo sharaxo ayaa waxay tahay inuusan Rooble ahayn nin ballan iyo qowl iyo axdi leh inaysan ahayn bay muujinaysaa. Waayo Rooble iyadoon cidna aysan gadaal ka riixaynin, ayadoon cidna cadaadis aysan ku haynin, ayuu inta ummadda soo hor istaagay ayuu ku yiri: "Waxaan u tanaasulay shacabka, waxaan ahay qof ka shaqeynaya doorashada, anugu musharaxa ma ahi, hadafkaygu waa inay doorasho dhacdaa." Maantana waa musharax. Waxay marka arrintaa inoo muujinaysaa usan qowl lahayn, inuusan balan lahayn iyo inuu yahay nin cid walba ay bedeli karto. Pictureka ugu weyn ay inoo muujinayso waa intaa. Marka aynu sugno wixii Rooble ka soo baxa iyo damaca Rooble ee waalan iyo arrimaha iyo dhan, waqtigeedaynu sugaynaa iyo xilliga ay doorashadu soo gabagabowdo iyo wuxuu inoo sheego. Waxaan aaminsanahay sidii Siciid Deni inuu heli doono mucaarad aada u xoog badan, dharbaaxo shacabka kaga timaada iyo buuq lagu furo. Inuu waxyaala iska daayay isagoon hoolka teginin ayuu isna beterlow soo qori doonaa, sidaan Siciid Deni ku sheegay oo kale. Taa intaasaa nooga baxaya, ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan u galo qodobka labaad ee ku aadan arrimaha social mediada iyo awoodda ay leeyihiin dhalinyarada ku jirta ee social mediada ee Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya difaaciisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed runtii maanta way baraarugeen, waxayna kala joogaan meelo kala duwan, waxay barteen luuqado kala duwan, waxay meel walba joogaan ayagoo luuqad walba yaqaana. Markaad tagta Yurub waa joogaan, North America waa joogaan, Africa waa joogaan, Asia waa joogaan, meel walba ayay joogaan ayagoo dalka difaacaya, ayagoo faragelinta diidan iyo ayagoo kabaha la gashanaya cid walba oo isku dayda inay Soomaaliya soo farageliso. Runtii baraarug weyn baa ka muuqda dhalinyarada. Tusaalaha ugu habboon, haweeneedii u qaabilsanayd Soomaaliya European Unionka, Shalay waxaa ku dhacday dharbaaxo aada u weyn oo runtii aan ku diirsaday baa ku dhacday. Qoraalkii ay soo qortay wuxuu ahaa qoraal aada u foolxun buu ahaa, oo ay ku sheegayso in qaraxii Beledweyne ka dhacay oo 50-ka qof ay ku dhimatay uu ahaa qarax qaab siyaasadeed loo sameeyey. Markii intaa ay soo qortay oo isku dayday inay maldahdo luuqadda ay isticmaalayso iyo erayada, islamarkaasna ay isku daydo inay wax inoo malmaluuqdo, ayay ku degeen dhalinyaradii Soomaaliyeed. Waxaa commentiga isku arkay malaayiin dhalinyaraha Soomaaliyeed. Waxaa loo soo qoray hashtagyo culculus. Waxaa lagu yiri "Ka bixi dalka faragelinta aad ku hayso" iyo arrimo lamida. Markii ay canaantii u adkeysan weyday oo caalamkii iyo warbaahintu ay si weyn u bilaabeen inay fiiriyaan sida markaa ay Soomaalidu oga falcelinayso postiga, ayay la cararta. Waxyaalaha ugu badan ay la cararaysana waxaa weeye waa inay warbaahintu soo xigato sida ay Soomaalidu ay oga gelgelatay postiga ay soo qortay iyo siday usoo jeedaan. Gaaladu way cabsataa oo indha cabsatay leedahay, laakiin dhexishooda ma lahan. Waa idinku baraarujinayaa, mid walba oo hadal noocaa soo qora ha la karbaasho, ha lagu tufo, yaan laga joojinin ilaa iyo ay ka fahmaan hadalkaan ma qori karnaa iyo maxaa nooga imaanaya. Waxaan kaloo helayaa xogo kale oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka gudbisay dacwo haweeneydaas. Laakiin waxaa kale oo aada u warwareegaya warbaahinta iyo Facebooka iyo social mediada arrimo la xiriira in islaantaasi la siin doono persona non grata oo la qoray, maalmaha soo socdana la sii dayn doono. Warkaasi waa fake news. Waxaan isku dayay inaan saacadii lasoo dhaafo aan warkaa raadiyo oon xaqiijiyo inay dhab tahay. Waxaan soo ogaaday inaysan waxba ka jirinin, waraaq la qorana aysan jirinin, haddana cid persona non grata islaanta usoo qoraysa aysan jirinin. Laakiin waa jeclaan lahaa in loo qoro, laakiin arrintaas waxba kama jiraan. Kulley xilli kale waa meesheeda, laakiin arrinta hadda mid dabka saaran ma. Arrintan intaasaan oga baxaya. Qodobka igu dambeeya oo aan doonayo inaan dul istaaga ayaa waxay tahay, Kenya waxaa ka socda qorshe aan weli si dhaba loo ogaanin hadafka uu yahay leeyahay iyo waxa uu yahay, laakiin dhaqdhaqaaqyo badan oo ina soo gaaraya, xogo iyo macluumaadyo kala duwan iyo documentiyo aan helayno ayaa inoo muujinaya in halkaasi arrimo ay ka socoto. Waxaa Kenya kusoo qulqulaya sanataradii Kismaayo kasoo baxay ee sideedda ahaa ayaa marba saddex iyo afar ka mid ah fuulaya diyaaradaha ka baxa Kismaayo ee Nairobi taga. Waxaan helaynaa documentiyo muujinaya diyaaradaha ay raacayaan iyo dadka ay yihiin. Ma sidii marka xildhibaanadii hore ee loo furay trainingka ee lagu xaraystay Nairobi ayaa sanataradana markoodii la gaaray oo inta meel lagu xaraysto taabar loo furi doonaa oo laga dhigi doonaa kuwa ku duula dalka Soomaaliya iyo madax banaanihiisa? Ma Kenyaanka isticmaali doona sidii kuwii hore loo isticmaalay? Lama garan karo, xaqiiqada kama hayo. Laakiin waxaan ogahay waxay tahay oo aan xaqiiqo u hayaa in ugu yaraan ilaa iyo lix ka mid ah sideeddii soo baxday ay ku sugan yihiin dalka Kenya, oo maalinba ay laba iyo saddex tegayaan meeshaasi, ayagoo marka hore soo maraya Kismaayo, kabacdina tegaya Wajeer, marka u dambeysana Nairobi imaanayo. Waxaa soo gaaray liis halkan aan idiin soo saarayo oo qayb ka mid ah aan idin tusi doono oo muujinaya dadka hadda Kismaayo ku sugan iyo dadka baxay. Waxaa liiskaasi runtii ka dhex muuqda markaas si weyn aad usoo dhaweyso. Dadka kale waan idinka qarin doonaa maadaama ay yihiin dad aanan weli aqoonsanin. Qayb baan idinka tusi doonaa. Waxaan idinka tusi doonaa kow waxaa weeye waa numberka 19aad, waa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ninkii la oran jiray ayaa ka mid ah ninka halkaa saaran oo arkaysaan oo numberka 19aad ah oo Soomaaliga ah oo basaboor numberkiisana aad meesha ka arkaysaan. Waxaa ku xiga Cabdi Baaley oo isaguna horey uga ahaan jiray wasiir Jubbaland, islamarkaasna kamid a kuwa Axmed Madoobe uu isticmaalo. Waxaa kaloo ku xiga numberka 21 arkaysaan, waa Iftiin Basto weeye ninkii la oran jiray asaguna oo senatorkaasna soo qaatay. Waxaa isaguna halkaa markaasi ku jira. Dad kale ayaan ka aqoonsaday, inkastoo aan ku daba taaganahay, mar raba marka inaan wada tuso listigaasi, laakiin qorshe kalaa meesha ka socda. Waxaan kaloo hayaa listi kale oo asaguna muujinaya kuwo kale oo maalmo ka dambeeyey meeshaasi maray oo u socda Nairobi. Inta aan xaqiijiyey oo aan ka daba tegay, ilaa iyo lix senatar oo meeshaasi kasoo baxday ayaa hadda Nairobi ku sugan. Qulqulkan iyo tegitaankan ay halkaa tegayaan waa uu wiigan un weeye, waa uun 6dii beri oo lasoo dhaafay inta ay halkaa isugu tegayaan oo kulligood xagga ay soo marayaan. Ma arkaysaan? Ilaa iyo hadda marka maanan ogaanin dabcan, laakiin waan qiyaasi karnaa inay Kenya tagaan. Dabcan waa kuwii hore oo kale, cajalad baa lasoo gelinayaa, training baa loo furayaa, waxaa loo sheegayaa waxa ay samayn doonaan baa loo sheegayaa. Waad arkaysaan xilligii doorashada la gaaray Xildhibaanada ka soo baxay maamul goboleedyada oo dhan waxay ku shirayaan gudaha Soomaaliya. Kuwa kasoo baxay Galmudug waxay fadhiyaan Galmudug, kuwii kasoo baxay Puntland waxay fadhiyaan Puntland, kuwii kasoo baxay gobolada waqooyi Xamar bay fadhiyaan, Mahdi iyo raggaasaa la shiraya. Laakiin kuwa Kismaayo kasoo baxay Kenya aadaya. Ma arkaysaa? Kenya tegayaan, Kenya la shirayaan. Ma Kenya matala ma Soomaaliya mase waa Kenyaan? Su-aasha halkaa saaran. Musiibay noqon doontaa in xildhibaanadaasi ay dalka kusoo laabtaan balse aan waxba la weydiinin. Waxay muujin doontaa inaanan ahayn dowlad balse aan magaca dowlad ka nahay. Waxaan aaminsanahay oo aan soo dhaweynayaa oo aan rabaa aan cod dheer iyo cod gaanba ku sheego, waa in su-aal la weydiiyaa wey nimankaas. Haddii lagu arko waxyaalo tuhun keenaya, waa in la xirxiraa wey. Dowladnimadu ma aha in cid walba ee waxay rabto samayso, dalkuna uu sidaa iska ahaado. Lama dhowran karo xildhibaanada kasoo baxaya Kismaayo sida ay Kenya u tagayaan iyo sawirka ay muujinayaan. Haddii aynu taa daawano oo aynu taa yeelno, waxyaalaha intaa ka weyn baa inagu dhici doona. Taladeeda waxay tahaa waa in nimankaas su-aalo la weydiiyaa, waa in nimanka haddii laga shakiya la xiri karo, waa in dalku uu leeyahay accountability. Ismaha maqaayad la iska soo gelayo, anytime aad imaan karto, soo geli karto, anytime aad ka bixi karto. Sidaa dalku hadduu u shaqeeyo, adaa meesha dowladnimo kama jirta, nagu kala daayay. Ma arkaysaan? Intaasaan kusoo koobayaa. Intii aan dib isaga soo laaban doono waxaan kaga tegaa nabadino. Insha Allah maalmaha soo socda safar baan galaya. Dad i weydaan, duqi waa safrayaa, meelaha kala duwan ayuu aadayaa. Dib baan ugu laaban doonaa North America. Marka insha Allahu dee haddii safarku waa iska dheeriyaa, duqa hadduu lugta furo waa la dhimanayaa. Bisha Shabcaanna waa lagu jiraa. Cafis iyo saamax insha Allahu tacaala. Intaan dib isaga soo laabanayna marka waxaan kaga tegaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.